Salaada ciidda ciddii tukatay jumcadu waa ka dhaxaysa. Yacni haddii aad ciidda tukatay, jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma ah.
Ninka ciid tukada, duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajiba, diintana salkuma laha.
Shareecada xukunkeedu muxuu yahay haddii ay isku soo beegmaan ama ay kulmaan maalin ciid ah iyo maalin jumco ah? Ma bannaan tahay in jumcadii laga tago oo maalintaa ciidda uun lagu kaaftoomo, jumcadiina layska daayo? Arrinkaasi ma bannaan yahay? Ayaannu rabnaa insha Allahu tacaala muxaadaradeennan inaan uga hadalno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay jumcadu inay tahay farducayn waajib ah oo qof kasta ee muslim ah ee laga helo shuruuddii jumcada in jumcada uu tukado inay tahay waajib fardulcayn ah, sida salaadaha shanta ah ay waajib u yihiin, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib inooga dhigay salaada jumcada tukashadeeda. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kariimka ah uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, haddii maalinta jumcaha aadaanka jumcuhu uu yeedho oo aadaanka jumcuhu uu dhaco, u socda dikriga iyo xuska Ilaahay oo loola jeedo salaada jumcada, isagana taga beeca iyo wax walba ee idinka mashquulinaya salaada jimcaha ah. Sidaas ayaa idin khayr badan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii aad tihiin kuwo wax og. Sidaas awgeed walaalayaal, aayaddaasi Alle subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamay jumcada aadaanku hadduu dhaco qof kasta ee muslima ee shuruuddii jumcaha laga helay inuu jumcaha aado oo uu soo tukado inay tahay waajib. Amarkan aayaddan ku jira, fascaw ilaa dikriillaah, culimaa'ulmuslimiin dhammaan waxay ku ijmaaceen amarkani inuu yahay amrulwujuub, waa biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan sidaas ayay isku waafaqeen ama ay ku ijmaaceen. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba saxiixaynkooda ay ku warinayeen, waxa uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat ow layakhtimanna allahu calaa quluubihim huma layakuununna min alghaafiliin. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qolo way ka tegayaan, way ka joogsanayaan oo way ka joogsanayaan ka tegidda jumcada ay ka tegayaan. Hadday arrinkaa ka joogsan waayaan oo jumcada dayacaadda ay dayacayaan ay ka joogsan waayaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa in qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidho oo wax khayr oo dhanba inuu galo Ilaahay qalbiga uu ka xidho subxaanahu wa tacaala, oo cibaado iyo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba in qalbigooda Ilaahay ka xidhayo oo qalbigooda Ilaahay ka daboolayo. Huma layakuununna min alghaafiliin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kabacdi markii Ilaahay qalbigooda xidho waxay ka mid noqonayaan dadka Ilaahay halmaamay oo maslaxaddoodii halmaamay oo waxa dantu ugu jirtaba ayaa la halmaansiin. Idan marka walaalayaal, cuquubadaas ayay iska leedahay salaada jumcada oo la dayaco oo laga tago, oo qofku hadduu salaada jumcaha uu ka tago cadaabkii aakhirana waa u gooni, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu Ilaahay qunful ayaa Ilaahay qalbigiisa uu saaraa, qalbigaa qunful looga jebiyaa, qunfulkaasoo u diidaya wax khayr ah iyo wax nafci ah in qalbigiisa uu galo oo nafci adduunyo iyo mid aakhiraba ah. Intaas waxaa u dheeraada cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga iyo maalinta qiyaamahaba Ilaahay uu ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Masalada marka meesha taagani waxay tahay waajibka jumcada ee qur-aanka naskiisa ku sugnaaday ee xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ku sugnaaday, waajibkaas ma looga tegi karaa sunno ayaan soo tukaday? Waajibka sidaas ah Sunnadii ciidda ayaan soo tukaday, ma lagu dayici karaa waajib? Su-aashaa walaalayaal jawaabteedu waa maya. Yacnii diinta islaamku ma qabto in waajib laga tago oo loo dayaco salaad sunna ah oo ciida.